Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayaha, waxaan maqli jiray wakhtigii kacaankee dadka qaar u barakaysnaa, waddadii caddayd cagta saarnay ku caraabiyo cimrigii jiryow jiriyow jiriyo caynaankahay hay hay weligaa hay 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 weligaa hay. Marka waa halkeedii madaxweynihi golayaasha dawladda muddo kordhin baa la hadal hayaa, 3 sano in loogu darayo, weliba saddex ay ku darsan doonaan. Marka waa halkeedii hay hay weligaa hay.
War dadka qaar waxay qabaan sanadkiiba barka u haray inuu ku dheer yahay.
Warni waxaa jira, ma ogaatahay heestaas hees kalea ka dambaysay? Weliba Allah u naxariistay Isla Cabdi Maxamed Amiina sameeyey. Wuxuuna yidhi: cimrigii goyo
goyow goyow
caynaanka daa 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 weligaa daa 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 hadda daa, saasaa ka dambaysay.
Anigu waxaan ku tali lahaa ninkii rabaa inuu sii joogo Soomaaliya oo dhan waa inay gacantiisa ku jirtaa, barina waa inuu dalka ku qabsadaa, kii looga tuuri jiray inuu yaallaan waa inuu ogaadaa, laakiin nin 4 kilomitir ku xaraysan inaan damac gelina kula tali lahaa.
Warya, annaga waa joogataa, haddii waa codsato hooka badhin waa siinaysaa.
War ciidamada Itoobiya meesha ku haynaya maa ka wadaa?
War haddii ciidamada Itoobiya ay cid kursiga ku hayn karayaan, Cabdullaahi Yuusuf cidi kama xiniyo weyneyn.
Aga awowgii la gub, ciidanka Itoobiya Kismaayaan u diidnay inay soo galaan.
Abukadi orea Soomaalida waa ku haystaa, mataqaanaa? Waa soo socdaa kowde waxna wasida laabide tamire la waliga saxarlaay ha fuduudaan ma maqashi.
War Abiy Axmedow, heestaas hees kalaa ka dambeeyey. Ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, saxar la waysal fududee.
Araday kaasa qabi mirqaana miya?
Warwar ma heesaane, Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi Soomaaliya haddii ay beddan ugu guulaysato xataa inta ay Shabaab joogaan ciidankeena Soomaaliya ka bixi maayaan.
War Uhuru Kenyatta hadduu ogyahay inaan badda kaga guulaysanayna, muxuu noo wereerinaya? Iimaanka Allah ka qaaday.
Ha habaarin lixele.
War Axmed Madoobe oo shir jiraad ku qabtay magaalada Kismaayo wuxuu yidhi wasiirkaygii amniga Cabdirashiid Janan waa la afduubtay. Wuxuu kaluu eed u jeediyey hay-adda Amnesty International. Wuxuu yidhi Amnesty Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii weeraray maxay uga hadli weyday, oo Baydhabo dadkii lagu laayey maxay uga hadli weyday? Weliba wuxuu yidhi dadkii falalkaa geystay waa la dallacsiiyey dhammaantood.
Warwar maysid, Axmed Madoobe wuxuu yidhi meydad ayaa wadana Kismaayo markaan soo gelayni. Kuwa maalintaas London iyo Nairobi kafee ku cabaaya ayaa waxay leeyihin Kismaayaha loo gurmada maanta.
Waryaa qaali Axmed Madoobe calooshiisa waa ka adile wala.
Walaalaha, qofka hadduu taariikhdiisa akhriyo ama qof kale u akhriyo waa meeshii ugu dambaysay. Marka Axmed waxaa u maleeyey inuu qar ka lusho.
War awowgii la gub, hadday tubtii sayidka qarka u saarantaa.
Warwar mahaytana hungoolkii Koonfur Galbeed geega maroogo, Koonfur Galbeed geega ay warkohay Boqool iyo Baydhabo kheer roogay ama katabi.
War Koonfur Galbeed war kama haysida. Ra'iisul Wasaare Khayre askari ilaaladiisa ka tirsan ayuu hooyadiisa Xudur sawir kula soo galay.
Kabahde dimuqraadiyadda hadda waa bilaabatay.
War hala hadlay muusooda walaa isku turun kroorayba.
Wareedha, war ma haysiina Sheekh Xasan Daahir Aweys?
Mala soo daayay?
Rag badana warkaa naga dhex gelina, dhegayso. Wuxuu yidhi reer Kalamaan waxaan u sheegayaa inay ogaadaan sababta aan u xidhanahay.
Ogsigna maay wala inhirinya.
War ma ogidi, naga dhegayso, shiikha asagaa sharaxee. Wuxuu yidhi dembi aan galay uma xirni, dabeecadna uma xirni, waxaan u xiranahay mabda'ayga, sababtoo ah dowlad islaam ah ayaan rabaa inay Soomaaliya ka dhalatay bud ka soo tiraa.
Ma arag taas?
Haddaanan arag xitaa, wuxuu yidhi waa ku dhimana maahane mabda'ayga ka noqon maayo.
War sheekh hadduu ra'yigiisa ka hadlo waxbad rideen meeshiisa iska jooga, life iska soo gala.
War Sheekh Xasan wuxuu yidhi Shariif mabda'an ku wada soconu ka leexday, Xasan Sheekhna beriga odayaasha igu soo diray ballanku iga baxuu yidhi. Qolada hadda joogtana waa hadalka cabbaan weelo wadaan, laakiin weela sii wadi waayeen.
Saqoriya Xasan meeshiisa waa ku jira, asnaam waa raba waa dhaysaa miya? Waa ku jira ilaa yawmudiin.
War horta odayga dadkii isku mabda ahaayeen yaa ka nool?
War dadkii isku mabda ahaayeen Shabaabku asaga ka soo orda ayaa dib u xulay.
War war ma haysaane Faysal Cali Waraabe.
War Muqdisho buu yimid.
Weligaaba hadaxuna dhastaqada dhex gelin jirtay, naga joogsaniyo. Faysal maanta khudbad buu jeediyey.
War sidee waxa wadaa maanta Jimco maahane?
War maalintuu rabuu khudbeeya, inaga dhegayso. Wuxuu yidhi agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda ee Sanbalooshaa maalin dhoweyd hadlay. Warkuu ku hadlayna xaq buu ahaa buu yidhi. Markaa waxaan ku talinayaa buu yidhi dadkuu la hadlay Sanbalooshe inay warkiisa qaataan.
Walaalow Farxaanow, waxbaan kaaga digayaay, lugahaagan dhuudhuubanoo mudaca aad moodid ha ku aadin meelaan fogan yaysa kaa jabin.